Cusub in kale oo maanta oo iyagana aan insha Allah haddii Ilaahay idmo la sugaayo ayagana mustaqbalka, haddii sidan samasamo ay noogu dhammaato, inay sidaan oo kale ayagana isu yimaadaan. Sababtu waa maanta farxaddaasi haddii aan in yar daba dhigo faallo, labada aqaloo isu yimaada ama iyagoo meel fadhiya, dadku waxay xusuusisaa: talow ma maanta madaxweynaha furi doono baarlamaankii labadiisa aqal, mise maanta labada aqal madaxweyne cusubay dooranayaanoo xaalku maanta waxa waaye waa nuurun calaa nuur. Marka waa ku faraxsannahay dhaaxan tafaariiq ma aragtay xaalka uu ku socday maanta inay xaalajadu ay tahay jamla jad furato, ma garatay? Marka waxaan rajaynaynaa inay jamladani aada noo soo celcelisaan si ay wax badan u daaweyso, maadaama tafaraaruqeenna iyo kala jooggeenna wax badanna loogaga faa'iidaystay. Runtii aniga guddiga maaliyadda ee baarlamanka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda maaliyadda ayaan bogaadinayaa. Hadday wasaaradda xukuumadda saaxiibkeenna Abwaan Beyle oo runtii magac fara badan golayaasha caalamiga ah ee dowladda dhinaca dhaqaalaha ay wax ka qabatay, xukuumadda ay runtii ammaan weyn ay ku mutaysatay, waxaan mar weliba aan rajaynaynaa guddiga maaliyaddan inaan la ilaawin si baarlamaanka isagana ammaantiisa qaybtaas wax ugu yeesho. Waase ku faraxsannahay in hawshii idinka aad qabateen oo aan la inkiri karin. Marka ciidamada keliya aan tusaale u soo qaadanno oo biometrigii la sameeyey ay baajisay askari Soomaaliyeed midna ku jira difaaca qaranka oo dhufays isagoo dagaalamaya xuquuqdiisa uu waayo, ama askari aanan jirin ee magaciisana laga heli jiray, marna isagoo boolis ah, marna isagoo asluubta ah, marna isagoo nabad sugid ah, marna isagoo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Runtii qul ilxaq walow kaana muran, xaqu in la tilmaamo way fiican tahay. Xukuumadda dhaliilo fara badan waa u haynaa, laakiin meesha keliya ay ku baxsato ammaanteeda waa maaliyadda. Arrintaasna waa bogaadinaynaa in mushaharka ciidamada loo labalaabo, laakiin yaysan afka dhihib noqonin on the spot sida idinka aad ugu samayseen inay ugu dhacdo miisaaniyaddooda, inaad askari weliba ay ugu tagto isagoo si sharaf leh wixiisa uu ku qaadanayo. Haddaad noogu dartaana waa jeclaan lahayn miisaaniyadaha aad samaynaysaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 137-da ah oo ay dowladdu markay nala dhisaanba la tuuro, haddana markii loo baahdo dhibaato loo yeero. Maxaa yeelay lixdameeyadii kama liidano. Dowladihii soo jiri jiray baastooladna way siin jireen, mushaharna way siin jireen, laakiin oday dhaqameedka Soomaaliyeed ee 137-da ee wax ka dhisay dowladdan ee annaga har iyo habeen ee annaga aan ku taagannahay nalana wadaago dilka, dhibka, afduubka iyo mashaakilka ee joogtada ah, hadduu geeriyoodo annaga boqol boqolaaba iska aruurinaaye, asaga xataa nin wax u qaaraamo male hadduu xildhibaankiisa aan wax siinin. Xaqiiqatan arrintaasi saaxiibadayda ee baarlamaanka inay nagu wada taageeraan, maadaama maanta xaalka uu yahay jamla jid furato, aqalkii sare iyo golihii shacabka haddaan joogno inaanan noqonin dad iyaga. Maxaa yeelay deyntii naga maqnayd yaftacuulkeenna baryahan waxaan ku dhegannahay Wasiir Bayle oo aan leenahay haddaadan ku soo darin waxba socon maayaan, laakiin odayaasheenni meel laguma sheego. Marka annagana yaynaan noqonin dad naftooda keliya u doodo oo dadka annaga naga mudanna inaan xuquuqdooda aan u doodnane in golaha uu xil iska saaro ayaan aad arrintaas u soo jeedinayaa. Marka taa laga yimaado, mudane wasiir, fadhigan quruxda badan iyo isu keenidda Aqalka sare iyo golaha shacabka ma codsi adiga kaa yimid buu ahaa oo ay labada guddoon kaa oggolaadeen, mise labada guddoon idinkaa go'aankan fiican noo gaaray oo odayaashan oo isu hilooway meesha iskugu keenay, maaliyaddanna inay ka wada hadlaanna noo gartay? Ma mid maanta keliya nagu imtixaanaysaan miya, mise fadhigan quruxda badan waa noo socon doonaa? Maxaa yeelay waa curato, ma aha bahashaan ama waa ugo mid curad ma aha oo aan horay u soo aragnay. Haddii Ilaahay idmo, fadhigan quruxda badan ilaa madaxweyne cusub aan ka doorano sidaan noogu wada. Wabilaahi towfiiq.